Fazer de tudo pelo meu clube e pela minha família.
Ciyaartoyga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo xulka qaranka ee Brazil, Vinicius Junior ayaa ilmada ceshan kari waayay isagoo magaalada Madrid kula hadlay saxaafadda maanta, halkaasoo xulka qarankiisa Brazil habeen dambe oo Salaasaha kula ciyaari doono waddanka Spain. Xiddiga reer Brazil ayaa wax laga weydiiyey cunsuriyadda iyo faquuqa uu kala kulmo taageerayaasha oo ku aflagaadeeyay gudaha garoomada Spain, waxaana uu miciinsaday oohin ka qiirisay saxafiyiintii hortiisa fadhiday ee su'aalaha weydiinaysay. 23 jirkan oo bandhig heer sare ah ka sameeyey ciyaartii xulka qaranka England 1-0 kaga adkaadeen xaddi ee garoonka Wembley Stadium, islamarkaana goolkii uu dhaliyay Endrick, ayaa waxaa la filaya inuu mar kale hogaamiyo weerarka xulkiisa. Garoonka Real Madrid ee Santiago Bernabeu ayaa ka dhici doonta ciyaarta Brazil iyo Spain, waxaana la filaya inuu noqon doono laacibka hogaamin doona weerarka xulkiisa. Wariye ku sugnaa shirka jaraa'id ayaa weydiiyey Vinicius dhibaatooyinka uu kula kulmo garoomada, gaar ahaan cunsuriyadda, waxaana uu ku jawaabay: "Aflagaadada cunsuriyadda kuma dhacdo Spain oo keliya, laakiin adduunyada oo dhan ayay ka jirtaa. Maalin walba waxaan gurigeyga tagaa anigoo murugeysan, ma jiro qof i taageeraya. Waan ka xumahay, anigoo keliya waxaan doonayaa inaan ciyaaro kubadda cagta iyo inaan wax walba u qabto kooxdayda iyo qoyskayga." Vinicius oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi raaciyay: "Maalin kasta waxaan dareemaa inay kasii xun tahay, laakiin waa inaan halkan imaado oo aan soo bandhigaa qaab ciyaareedkeeda. Waxaan caawimo weydiistay UEFA, FIFA, CBF, xidhiidhka kubadda cagta ee Brazil. Waa ururo badan oo la dagaalami kara cunsuriyadda." Waxa uu Vinicius uu soo qaatay hadal uu hore u yidhi halyeygii feerka ee muslimka ee Maxamed Cali, waxaana uu yidhi: "Hadda in badan ayaan fahmay cunsuriyadda, waxaan daraaseeyey, waana sababta aan uga hadlayo. Maxamed Cali ayaa tusaale, waxaan halkan ugu joogaa oo aan ku hadlayaa magaca reer Brazil, sababtoo ah in badan oo ka mid ah ayaa i difaacay." Abubakar Galiixi, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.